Tani waa qormo kooban oo aan isku dul taagi doonno taariikh nololeedka Allaha u naxariistay halgamaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo aas maamuusan oo loogu sameeyey magaalada Jowhar. Waxaana si wada jir ah u soo jeedinaya anigoo Aadan Xuseen iyo Mawlid Xaaji.
Maxamuud Xaaji Axmed Cali Garey oo loo yaqaano Sheegow Axmed Cali ina Khadiijo Xaaji Cabduqaadir Sayid Maxamed Quuleed wuxuu dhashay 14-kii Luulyo sannadkii 1964-tii. Wuxuu ku dhashay tuulada Bakhdaad oo ka tirsan tuulooyinka hadda hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ka soo jeedaa qoys beeraley ah, waana qoys dhanka dariiqada Saalixiyada ka tirsan ee ka mid ah dariiqooyinka Suufiyada.
Cumar Xaaji Axmed Cali Garey waa da'da ka weyn Sheegow Axmed Cali, waxaana uu inoogu waramay taariikhda Allah u naxariistay halgamaa Maxamuud Xaaji Axmed Cali ee loo yaqaano Sheegow Axmed Cali. Sheegow waxa uu ku barbaaray tuulada uu ku dhashay ee Bakhdaad, halkaas ayuuna ku qaatay dugsiga Qur'aanka Kariimka.
Waxbarashadiisii maadiga ayaa wuxuu nasiib u yeeshay hanaankii waxbarashada ee ololaha reer miyiga ee waxbarashada qasabka ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Soomaali badan ayaa aaminsan in Jenaraal Sheegow Axmed Cali uu talisyada ciidamada dowladda ee Soomaaliya uu ku soo biiray burburkii dowladdii dhexe kadib, balse sida aan xogta ku helnay intii ay socotay diyaarinta qormadan, wuxuu la soo shaqeeyey madaxdii sare ee dowladdii kacaanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxa uu ka mid noqday ilaalada gaarka ah ee askartii Warsame Cabdulaahi Cali Camey, Warsame Indhool, oo ahaa guddoomiyihii iskaashatooyinka dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxay taasi meeshu ay ka saaraysaa inuusan la kowsanin talisyada ciidanka Soomaaliya markii dalka uu burburay, dowladnimadiina ay soo dhammaatay sannadkii 1991-kii.
Kadib burburkii dowladdii dhexe, wuxuu dib ugu laabtay ka shaqaynta beeraha iyo ka ganacsiga gawaarida noocyadooda kala duwan. 7-dii bishii Abriil sannadka 2025, maalin Isniin casir liiq ay tahay, ayaa waxaa mar keliya dulka maqalka bulshada ku hadasha afka Soomaaliga soo gaartay geerida Jenaraal Maxamuud Xaaji Axmed Cali Garey, Jenaraal Sheegow, kaasi oo la sheegay inuu ku geeriyooday isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho.
Laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha degmada Jowhar ilaa iyo tuulada Baqdaad oo qiyaastii isu jira masaafo dhan 50 kilomitir ayaa waxaa buuxdhaafiyey dadyow intooda badan ka tirsan qowmiyadda beelaha Jaraweyne. Baqdaad waxay hoostagtaa maamulka degmada Xawaadley. Bulshada beelaha Jaraweyne safaf dhaadheer ayay u galeen gelbiska meydka jenaraalkii lagu dulmiyey heebtiisa ee Maxamuud Axmed Cali Sheegow. Meydka marxuumka markii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Jowhar, waxaa la wareegay cutubyo ka tirsan ciidamada qowmiyadda beelaha Jaraweyne, kuwaasi oo u diyaarsanaa gelbiska meydka jenaraalka dulmanaha ah.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaanba ka soo qaybgalayaasha aaska Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa garoonka salaada janaasada kula tukaday, iyaga oo Alle ugu baryey in cadaaladda jananka uu ku siiyo qiyaamaha, maadaama shaar dowladeed lagu dulmiyey. Markii laga soo baxay, waxaa afaafka hore ee garoonka mar kale salaad janaase kula tukaday boqolaal ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada qowmiyadda Jareerweyne oo ku sii sugayay bannaanka garoonka.
Raxmadda Eebbe oo markaasi dhulka camirtay ayaa keentay in si deg deg ah aan meydka jananka loogu gudbinin tuulada Baqdaad oo ah goobtii uu ku dhashay sareeyo guuto Maxamuud Axmed Cali Sheegow, halkaas oo si weyna ay ugu diyaarsanaayeen ehelada, qaraabada iyo bulsho weynta beelaha Jaraweyne oo in muddo ah ku taamaya sidii ay aas qurux badan ay ugu samayn lahaayeen jananka. Hase ahaatee caqabad ay ku noqotay marinka waddada u dhexaysa Jowhar ilaa iyo Baqdaad, waxaana saameyn xun ku yeeshay socdaalka galbinta meydka jananka waddada oo aad u burbursan iyo weliba raxmadda roobka oo ku hortay. Abriil 11, 2025 oo ah maalin Jimcaad oo ay ku astaysan tahay maalmaha kayrka ayaa dhinaciisa dhulka la dhigay jananka beelaha Jaraweyne oo ay si weyn ay u dulmisay dowladda federaalka oo dabkii uu u qaatay sidii uu u difaaci lahaa jiritaankeeda. Waxaana goobta laga sheegay in astaamaha ahluqayrku ee uu tilmaamay suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu arkay janaasada Jenaraal Maxamuud Axmed Cali Sheegow.
Dalkayga kibirninkii ku daaqa, daqaradan ku jiido, dib uu qoomamay. Dalkayga kibirninkii ku daaqa, daqaradan ku jiido, dib uu qoomamay. Dadaalkeennu waa dalaga dalkeenna inaan daafacne. Dadaalkeennu waa dalaga dalkeenna inaan daafacne. Wallaahi waa digniin, bilaahi waa dardaaran. Dalkayga kibirninkii ku daaqa, daqaradan ku jiido, dib uu qoomamay. Halka gaajo oon ku ima damqee waan ku ima damqee waan ku joogsadaa. Wallaahi waa digniin, bilaahi waa dardaaran. Dalkayga kibirninkii ku daaqa, daqaradan ku jiido, dib uu qoomamayn. Dadaalkeennu waa dalaga dalkeenna inaan daafacne. Dadaalkeennu waa dalaga dalkeenna inaan
Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee qowmiyadda beelaha Jareerweyne ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo ka tiiraayeensan geeridii ku timid taliyahoodii ay jeclaayeen ee Jenaraal Sheegow Axmed Cali, iyagoo ballanqaaday in shaqadii qabyada ahayd ee jenaraalku uu ka tagay ay dhammaystiri doonaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka dibadda waa salaameynaa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida nooc kasta ay leeyihiin. Maanta waxaan taagannahay aaskii walaalkeen, saaxiibkeen, ehelkeeni, qaraabadeeni. Dadka qaarkood magaciisa oo saxda ma yaqaaniin oo garashiisa yaqaanaan. Aaskii waxaan joognaa walaalkeen, saaxiibkeen, sarkaalkeeni ama jarnaalkeeni ama ehelkeeni, Jarnaal Maxamuud Axmed Cali oo loo yaqaano Sheegow Axmed Cali, oo waxa waaye intaanu soo jiraayay. Waxaan leenahay shaqo qabyo ah noogu tagtay, gaar ahaan ka ciidanka xoogga dalka ahaan. Waxaan ku rajo weynayn ama aan jecleen inaan shaqada nala dhammaystirto oo aabaas Ilaahay xaggiisaa martay. Insha Allahu tacaala waxa aan jecelnahay shaqada qabyada ee aan ka tagtay inaan dhammaystirno, howlgalladii aan ka tagtay inaan dhammaystirno waan jecelnahay. Marka insha Allahu tacaala jarnaalkeeni waa ku jecleen, waana jecleen, waa jecleen inaan nala joogto, waa jecleen inaan nala joogto. Marka Ilaahay xaggiisaan ka waynay. Marka insha Allah kulletaba anaga waxa waaye askaraan nahay ama saraakiil, siyaasiyiin ma nihni. Marka insha Allahu tacaala kulle wax kastaba yatamanaa yakun khayraa leenahay. Allah u naxariista jarnaalkeeni Maxamuud Axmed Cali, Allah kuu naxariistaan leenahay. Waa mahadsantihiin saxaafadda.
Jarnaalkayna Maxamuud Axmed Cali, Ilaah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaas halgamaayo u ahaay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka sabar siiyo. Weliga macnaha aaskiisii aan u joognaa tuulada Baqdaad oo hoos tagta degmada Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Beriga hadduu Ilaah yidhaahdo aaskiisii aan u joognaa. Waxaan inta ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool. Ilaahay au naxariista janankayni. Nin soo halgami oo halgamaaya u ahaay, intaasoo gobol soo xuriyey. Marka alxamdulilah, tii qadar Allah ku timid, intaana u soo jiraay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaay inaan qabrigiisa jana Ilaah uga waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay aheeday geeri naxdin leh oo aad loogu naxo geygii Soomaaliyeed, dal iyo dibid meel walba ay joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay generaalkayna qaaliga ah waa ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid meel walba ay joogaan iyo afarta ciidan oo qalabka sida. Insha Allah waxaan leenahay generaalkayna Ilaahay jannatal firdowsa ha ka waraabiyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Jenaraal Sheegu waqtigiisa intaas kusoo ekaa. Qof walba oo ajasha ku timaada wuu dhimanaa, cid saacaddiisa waqti loogu daraayo ma jirto. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna, leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay generaalkan Ilaah u naxariisto. Waxaa lagu aasaa generaalkayna gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuuladiisa uu ku dhashtay ee Baqdaad oo hoos tagta degmada Xawaadley. Waxaan leenahay inta ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday sabar iyo iimaan Ilaah ka siiyo, meel walba ay joogaanna ducada ha ugu soo kaalmeeyaan insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad u xanuun badan ay ahayd oo aan wada sugaynin. Qof walba oo dhimanaa, qof aan dhimanaynin ma jirto, laakiin alxamdulilah mar walba qadarta Rabbi waa ku qanacsannahay. Waxaan rajaynayaa janano badan oo jareerweynena inay soo bixi doonaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Isagana waxaan leenahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Sida hore loo sheegay, waxaa lagu duugaa tuulada Baqdaad oo Xawaadley hoos tagta. Alxamdulilah, dhammaanteen samar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Maanta waxa uu naga mudan yahay duco, duco aan u ducayno. Waxaan kaloo leeyahay anugu baaqan fariintan ka faa'iidaysanayo, qof walba oo maanta wax galo ama wax gudo, ama shalay ha noqoto ama maanta ha noqoto, taariikhda ayaa xusi doonto, dadkiisa ayaana kula xisaabtami doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaad maanta wax qabato, dadkaaga ayaa kugu ammaani doona. Haddaadan wax qabaninna, kolley brito iyo tuuladii aad ka dhalatay ayay u taallaa insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaanna Ilaahay ha naga siiyo. Xisaabtan ayaa noo yaala 2 sano kadib iyo doorasho insha Allah.
Mas-uuliyad darada dhacday.
Aragtida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda beelaha Jareerweyne ee dalka gudihiisa iyo kuwa ku dhaqan dibadda, ayaa uga falceliyay dareen care ay ku dheehan tahay sida loo wajahay muujinta geerida ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya hore u xaqirtay jiritaanka darajada sareeyo guuto Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Isticmaalayaasha baraha bulshada ayaa hadallo u badan in lagu faquuqay qabiil ahaan Sheegow Axmed Cali uga hadlay, iyagoo tusaale u soo qaatay sida dowladda Soomaaliya ay ula dhaqantay sarkaal darajo sare ku leh ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Marka laga yimaado dafiraadda darajada jenaraal uu ku saxiixan yahay madaxweynaha hadda talada haya dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa geesta kale si aan xishood lahayn u hareereeyey warbaahinta dowladda Soomaaliya muuqaale hore loogu baahiyey laguna xusay darajada Jenaraal Sheego oo xilligaasi ah taliyaha guutada 20aad ee ciidanka xoogga dalka kana howlgeli jiray Shabeellaha Hoose. Muraal jabka iyo gafka ka soo gaaray qowmiyadda beelaha Jareerweyne haykalka dowladnimo ayaa intiisa ugu badan ugu yimid wakiilada ku matala dowladda federaalka, kuwaasi oo aan ugu heenseenin hanaankii laga filayey.
Dib u gocoshada geerida Jenaraal Sheegow, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo wax laga weydiiyey geeridiisa, waxa uu sheegay marxuumka in muddooyinkii dambeba uu la ildarnaa xanuun dhinaca beerka ah oo dhowr jeerna loo geeyey cisbitaal, balse ugu dambeyn sababay geeridiisa, sida hadalku uu dhigay. Xanuunka cagaarshowga oo heerkii ugu dambeeyey ku gaaray islamarkaana shaqadii beerkiisu meesha ka saaray ayuu wasiirku sheegay in uu keenay dhimashada Sheegow Axmed Cali, oo siyaasiyiinta qaar ee dowladdu ay ku dhaliileen in daryeel xumo uu la kulmay.
Farshaxaniistaha caanka ah ee Soomaaliyeed Amiin Caamir ayaa sawir uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku muujiyey tuhunka geerida marxuum Jenaraal Sheegow Axmed Cali, waxaana xusid mudan in madaxweyneyaal hore oo Soomaaliyeed ay ka tacsiiyeen geerida jenaraalka, kuwaasi oo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in baaritaan lagu sameeyo geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo tuhun badan uu hareereeyey. Ugu dambeyntii, markii ay soo idlaatay aaska Jenaraal Sheegow Axmed Cali, waxaa war-saxaafadeed u muuqda mid xaqiiqda ka fog soo saartay dowladda Soomaaliya, balse bulshada Soomaaliyeed si dhow ula socday qadiyadda dulmaneed Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ka biyodiiday hadalka dowladda.